Wafdigani uu hogaaminayay safiirka dowladda Jabaan u fadhiya waddanka Kenya oo ay ka qayb ahaayeen madaxa hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, guddoomiyaha degmada Dhadhaab, wakiilo ka socday laanta dowladda dalka Kenya u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee RAS iyo hay'adaha kale ee samafalka ee ka howlgala qaxootiga Dhadhaab. Waxa uu safiirku booqashadiisa ku sheegay in ay salka ku hayso sidii ay dowladdiisa u garab istaagi lahayd dhalinyarada qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab.
Well, this is very first time for me to visit here in Dadaab. I am very happy. In particular, today I'll have the look to the very exciting soccer playing game.
About 10 refugees from around the world and 5 refugees from Kenya went to the Olympic Games in Rio. And we are now working to make sure that a number of refugees would also go to the Olympic Games.
Geesta kale, ciyaar soo dhoweyna ayaa loo qabtay safiirka, taasoo wada dheeleen xulka kubadda cagta ee Ifo iyo Xagardheer. Ciyaartaasoo ahayd mid aad u adkayd oo ugu dambeyntii ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee xerada qaxootiga Xagardheer. Dhanka kale, Aadan Siciid Cumar Aadan Carab oo ah guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta ee xerada qaxootiga Xagardheer ayaa dhankiisa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ka qaxooti ahaan in uu safiirku soo booqdo.
Halkani waxaa maanta maaragtay nagu soo booqday safiirka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya, nin ka socda xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabaan, madaxa maaragtay hay'adda UNHCR ee dalka Kenya Rauf, iyo marti sharaf fara badan.
Xagadheer aad aan ugu faraxsanahay cayaartan soo gudbine. Guushana waxay raacday reer Xagadheer, waa walaalaheena. Waxaan soo bandhignay cayaar aad u qurux badan. Guushana waxaad moodaa in hal dhinac ay raacayso. Marka labada dhagax la isku dhuftana mid baa jabo. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii farxaddii lama soo koobi karo, waayo waxaan bartay dhallinyaro aan hore u garanaynin. Aad ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Xasan Samo Aadan, waxaan ahay kabtanka xulka xerada Xagadheer. Maanta waxaan soo bandhignay ciyaar aan caadi ahayn oo macquulgal ahayn, waan ku guuleysanay, maasha Allah. Kadib ayagana way mahadsan yihiin dadka oo kasoo qayb galay meeshan. Maanta waana maalin farxad noo ah, waa markii ugu horreysay oo ciyaar saan camal oo nooga qabto, waana ku mahadsantihiin insha Allah.
Mustafa Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.